Madaxweynaha Soomaaliya ayaa saxiixay xeerka isgaarsiinta kadib markii si rasmi ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay faa'iidada ugu jirta ganacsatada iyo shacabkaba? Waxaa warbixintaasi eegaya waryahayaga magaalada Muqdisho, Maxamed Ciise.
9-kii Agosto Golaha Shacabka ee baarlamaanka ayaa ansixiyey sharciga isgaarsiinta dalka. Waxaa 12 maalin kadib ansixiyey xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka. Sharcigan ayaa ka duwan sharciyo badan oo horey loo ansixiyey iyo kuwo maray akhrinta koowaad iyo labaad, sida uu sharaxayo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, Injineer Cabdi Canshuur Xasan.
Sharcigan waa sharcigii ugu horreeyey ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wada ansixiyaan, waana sharcigii ugu cimri dheeraa isagoo qabyo ah ee abid soo mara dalka. Mudan madaxweyne, sharcigan wuxuu soo bilaabday 2005-tii, maantana waxaynu joognaa 2017. 12 sano ayuu qabyo ahaa. Waxaa sharaf noo ah, nasiib wanaagna ah, in maanta dhamaystirkiisa uu nala joogo wasiirkii boostada ee waagaas ee soo bilaabay, Xildhibaan Cali Axmed Jangeli, ee Cali Axmed Jaamac Jangeli, oo xildhibaanada qaran ka tirsan.
Muddo 3 bilood gudahood ayaa qorshaha waxa uu yahay in lagu dhisay hay-adda isgaarsiinta qaranka oo ka shaqayn doonta arrimo badan oo sharcigan quseeya. Dad badan ayaa isweydiin kara sharcigan iyo faa'iidada uu leeyahay ganacsatada. Waxaan su-aashaasi aan weydiiyey Diini Maxamed Diini oo ah guddoomiyaha ururada aan dowliga ahayn ee SOSCENSA.
Marka ganacsatadu faa'iido aada u weyn ku qabaan, sababtoo ah cid maamusha oo maamulka siyaasadda dalka maamusho oo arrinkan ganacsiga isgaarsiinta maamusho ayaa loo baahan yahay. Hay-ada loo sameeyey, wixii cabashaa oo ay qabaan hay-aday kala xiriiraan haystaan oo toos ah. Waxay haystaan wixii dhib ay ka dacwoonayaan cid ay uga dacwoodaan. Marka waxaan qabnaa in ay faa'iido xoog leh ku qabaan ganacsatadu.
Nooma aysan suuro gelin inaan helnay ganacsatada isgaarsiinta iyo xubnaha kale ee sharcigan uu saameynayo haddii ay dhaqangelin waayaan, balse xilligii madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixayay heshiiskan waxaa goobta ku sugnaa wakiilo ka socda shirkadaha isgaarsiinta iyo bulshada rayidka, taas oo la micno ah inay raalli ka yihiin sharciga. Bixinta hirarka, ruqsadaha, qorshaha lambar bixinta qaran iyo tartanka suuqa ayaa ah qodobada ugu muhiimsan ee sharcigan, waxaana dhammaan maarayn doonta hay-adda isgaarsiinta qaranka. Shacabka Soomaaliyeed ayaa hadda haysta adeegyada taleefoonada oo kala duwan, ismana wici karaan. Maxay tahay faa'iidada shacabka ay ka heli karaan sharcigan madaxweynaha dhowaan uu saxiixay? Waxaa mar kale ka jawaabaya Diini Maxamed Diini.
Dhinaca kalena bulshadu waxay dhibaato badan ku qabaan tariifada telefoonka oo aada u qaali ah, network oo inta badan go-go ah, teleefanada oo yani shirkadaha kala duwan oon iswici karin. Yani waxaa jira internetka oo dhibaato xoog leh ka jirto dalkan oo speedkiisuna aada u hooseeyo, masalan qiimihiisuna aada u qaali u yahay. Marka hay-ad ku salaysa inta badan go'aanadeeda iyo awaamirteeda waxaa shacabka danta u ah, sababtoo ah haddii internet speedka uu hooseeyo labadaba wuxuu saameynaya ganacsiga iyo waxbarashada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ugu dambeyn saxiixay heshiiskan waxa uu sheegay in guushaasi lagu gaaray kadib markii mas-uul walbaa lagu tixgeliyey shaqada loo igmaday.
Intaasoo idin waa inaan wax ka barano. Waxaan ka baranayna waxay tahay oo dadku kulli ay markhaati ka yihiin sida aan awood u qaybinay oo qof walba hawshiis loo igmaday isaga ama khasaaraheeda ama faa'iidada isaga lagala xisaabtamayo, oo aniguna aan uga ahay oday. Xukuumadda waxay mas-uul ka tahay arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Hawshaasna sida anigu aan magacaabay oo hadda laga joogo muddo 6 bilood iyo 2 casho ah sidii loo ansixiyey oo hawsha u bilaabeen iyagaa shaqeeya.
Sharcigan ayaa hortaagnaa maalgashi badan oo xagga isgaarsiinta oo Soomaaliya ay heli lahayd, maadaama dalka uusan lahayn sharci sax ah oo isgaarsiin ah, sida uu sheegay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.